Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah wa nimca alwakiil baan leenahay. Masiibadaa ku dhacday suuqa Waaheen waynu ka xunnahay ee walaalaheen ku dhacday. Wax mar kasta ururka Nagaad, Umbrella Nagaad, Network Nagaad baanu ka soconnaa. Waxaan nahay guddideedii iyo shaqaalaheedii oon qof ka maqnayn. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dadkii hantidoodu ku dhammaatay halkaa. Waxaan kaloonu u sheegaynaa inaanu had iyo jeer garab taagannahay. Markii koowaad aanu nimid maaha, marar fara badan baanu nimid oonu ka soo qayb qaadanay. Ilaa habeenkii dabku dhacayna waanu joognay. Iminkana waxaanu joognaa goobtii sim centerka aanu ku qaybanayna cuntadii. Mar kastana waanu diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadano dibudhiska suuqa Waaheen, khaasatan haweenka danyarta ee u taagan tahay ururka Nagaad. Waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno mar kasta. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa ciidanka dendemiska, ciidamadii inooga soo gurmaday Jigjiga, ciidanka booliska, ciidanka militariga, ciidanka mariinada iyo ciidamada dhammaan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, markii horeba aidh aidh waxaan ka qaxnay inagoo bilaa kaba ah, waxaan ku soo noqonay inagoo bilaa waxba ah. Waxaanu xidhanay dhexda, halkaasaynu gaadhnay. Maanta sarahaas aynoo dhisan. Ciidanka Ilahay waxaan rajaynaynaa in mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan dhisan doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ka dhacday suuqa Waaheen masiibo aad aad u xun oo yacnihii aan qalbiga caafimaadka qaba aanu koobi karaynuu ooyayuu ilmaynaayo. Waxaannu ka tacsidaynaynaa dhammaan dadkii ku lahaa meheradaha iyo dhiska iyo wax walba dadkii ku lahaa dhammaan. Waxaan halkan ka hambaliyaynayaa ciidanka dabdemiska, dawladda hoose, xildhibaanada iyo shaqaalaha dawladda hoose iyo ciidanka dawladda hoose, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, booliiska, ciidanka mariinada, dhammaan inta ciidankaoo dhanna waxaan halkan uga gudbinayaa hambalyo aan leeyahay. Waa garab istaaggaa iyo gacmo isqabsigaas aynu wax ku noqonayno, aynu hore ugu marayno, aynu ku gaadhayna hal alyaal halkii adduunka ugu sarraysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo gaara gaara baan u dirayaa dhammaan reer Somaliland, rag iyo dumar, ururada bulshada, ganacsatada, kulli gacmaha aan iswada qabsanno, aynu isgarab taagno walaalaheenna shalayna tujaarta ahaa, maantana faqiirka ah. Ururka Nagaadna wuxuu u taagan yahay, insha Allah biidni illaahi alkariim, inuu dhis iyo taakula mid walba ka qayb qaato.